Kulanti wacan oo wanaagsan daawaday, halkan waa madasha wararka. Qodobada warka aad ku daawan doontaan anunaan idiin soo gudbin doona waxaa qeyb ka noqonaya: hogaamiyaha Khaatumo waxa uu qaaday tillaabo kalena Puntland. Waxa uu ku dhawaaqay in doorashada soo socota ee maamulka Puntland aan lagu qaban doonin deegaanada markaasi SSC. Waxaan kuu soo gudbin doonaa xogo dhowr ah oo arrimahaasi la xiriira. Hogaamiyaha maamulka kumeel gaarka ah ee SSC Khaatumo, Mudane Cabduqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye, waxa uu gaaray go'aano culus oo masiiri ah xilli uu ku sugan yahay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Haddaba go'aanada uu soo saaray maxaa qayb ka ah? Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa oo warkayaga ayaad ku daawan doontaan. Qodobada kalena waxaa qayb ka noqonaya saddex qof oo ganacsato ah oo lagu dilay duleedka Cadale. Mar kale dagaal beeleedyo dib kaga qarxay gobolka Shabeellada Dhexe, xilli markaas weli waanwaanta iyo wadahadallada dhexdhexaadinta beelaha walaalaha ah ee wadadega gobolka Shabeellada Dhexe ee soconaysa, iyo mar kale dagaal beeleed laga cabsi qaba inuu ka dhaca deegaano dhaca gobolka Shabeellada Dhexe. Haddaba maxay salka ku haysaa dilka saddexdan qof ee la dilay duleedka Cadalena markaas lagu dilay? Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa oo warkayaga ayaad ku daawan doontaan. Qodobada kalena waxaa qayb ka noqonaya ciidanka militariga Soomaaliya iyo kuwa xaq u dirarka deegaanka oo saaka dab qabadsiiya deegaanka Ciidciidka Jimbilow ee dhaca gobolka Shabeellada Dhexe. Haddaba muxuu ka dambeeya in ciidanku dab markaasi ay qabadsiiyaan halkaasi, xilli xubno ka tirsan kooxda Shabaab muddo ka badan bil ay halkaasi ku go'doonsan yihiin? Khasaaraha ka dhashay dabka, sababta ka dambayso iyo guud ahaan wararka la xiriira ayaan halkan kuugu soo gudbin doonaa haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Qodobadaas iyo qodobada kale ee nagu soo kordhay inta warkayaga aynu ku guda jirno ayaan si wada jir ah u daawan doonaa. Balse daawaday, aan ku xasuusiya, haddii aad ku cusub tahay barteenna YouTube, inaad subscribe saarto oo gambaleelka aad furato, si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaha iyo barnaamijyaadka halkan aan kugu soo gudbino. Qaybta hoose ee commentigana ooraahdaada noogu reeb ee mahadsani daawade. Markana ugu horeyn warkayaga aynu ku bilownay: hogaamiyaha SSC Khaatumo waxa uu qaaday tillaabo ka dhana maamulka Puntland. Hogaamiyaha maamulka ku-meel gaarka ah ee SSC Khaatumo, Mudane Cabduqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye, oo haatan ku sugan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, ayaa qaaday tillaabo culus oo ka dhan ah maamul goboleedka Puntland. Firdhiye waxa uu shaaca ka qaaday in deegaanada Khaatumo aysan ka dhici doonin doorashada soo socota ee Puntland, taas oo haatan loo diyaargaroobayo. Hogaamiyaha SSC ayaa gebi ahaanba ku gacan seera doorashada Puntland, haddii ay noqon lahayd qof iyo cod ama xitaa haddii ay sidaas oo kale xulis sidii hore ay noqon lahayd. Sababtu waxa uu ku sheegay in reer SSC Khaatumo ay haatan yeesheen maamul cusub, islamarkaasna ay markaasi go'aan ka gaareen inay ka tashadaan aayahooda iyo danahooda gaarka ah. Dadka ka soo jeeda deegaanada SSC doorashada soo socota ee Puntland kama qaybgalayaan, ayuu yidhi. Sidaasoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in ay ilaalin doonaan dirisnimada iyo sidaasoo kale nabadgelyada kala dhexaysa Puntland, balse aysan noqon doonin hadda kadib markaasi laba ay noqon doonaan laba maamul oo deris ah. Maamulkaas oo aan wax markaasi waxa uu sheegay in maamulkaasi uu noqon doono mid u gaar ah SSC. Arrintan ayaa ka dhalatay in dadka reer SSC aysan markaasi xuli doonin 17-kii xildhibaan ee Puntland ee doorashadooda ka qaybgeli lahaa horaanta sanadka soo socota ee 2024. Si kastaba, arrintan ayaa burburin karta xasilooni daro siyaasadeed ee ka dhex dhacda Laascanood iyo Garowe, taas oo saameyn ku yeelan karta labada dhinac. SSC dagaal adag ayay la gashay Somaliland, islamarkaasna garab waxay ka heshay Puntland oo haatan doonayso inay noqoto maamul goboleed madax bannaan, taas oo hadda markaasi sidaas oo kale noqonayso in SSC ay doonayso in markaasi ay si toos ah u noqoto maamul xilligaani madax bannaan. Markana ciidciidka iyo wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira ayaynu eegi doonaa dab halkaasa ay qabadsiiyeen ciidamo ka tirsan milatariga Soomaaliya iyo sidaas oo kale kuwa xaqudirirka deegaanka, oo la xaqiijiyey muddo koox ka tirsan Shabaab ay halkaasi ku go'doonsanaayeen kadib in ciidanku saaka ay qaateen go'aanka ah ku aadan in halkaas dab la qabadsiiyo. Waxaana la arkayay ciidamo badan oo ka tirsan milatariga Soomaaliya iyo kuwa xaqudirirka deegaanka oo dab qabadsiinaya guud ahaan deegaanka Ciidciidka Jimbilow ee dhaca gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaasna u dhexeeya Mahadaay iyo Cali Fooldheere. Dhulkani oo ah dhul howd ah ayaa muddo badan waxaa ku go'doonsan xubno ka tirsan kooxda Shabaab. Saaka ayaana ciidanku ugu dambeyn waxay gaareen go'aanka ah in dab ay qabadsiiyaan.
Maadaama dhulku uu yahay dhul kayn ah, islamarkaasna ay adag tahay in ciidamadu si toos ah ay u galaan. Muddadii bisha ahayd aynu kasoo gudubna, ciidanku halkaas waxay ka wadeen duqaymo culus iyo sidaas oo kale howlgallo toos ah, balse waxaa la sheegay in xubnihii ka tirsanaa kooxda Shabaab muddo halkaasi ay ku go'doonsan yihiin, islamarkaasna ay adkaatay in ciidanku si toos ah ay ugu galaan. Halkan waa deegaanka Ciidciidka Jimbilow ee dhaca gobolka Shabeellada Dhexe. Saaka ciidamo ka tirsan milatariga Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ayaa dabqabadsiiyey deegaanka Ciidciidka Jimbilow. Muddo ka badan bil waxaa ku go'doonsanaa xubno ka tirsan kooxda Shabaab. Kooxdan Shabaabka ka tirsan markii hore waxay ka soo tallaabeen dhanka webiga, halkaa oo muddo lagu go'doomiyey, kadib markii ciidanka milatariga Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ee xaqudirirka ay heleen xogta in xubno ka tirsan kooxda Shabaab ay markaasi dhanka webiga ka soo tallaabeen. Tan iyo muddadaasi waxaa ka dambeeyey ciidanka halkaas waxa ay ku hayeen go'doomin. Ciidanka milatariga Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ayaa muddo halkaasi ka waday howlgallo culus oo ay markaasi duqaymo barbar socdaan, islamarkaasna ay fulinayeen saaxiibada Soomaaliya ka caawiya dhanka cirka. Saaka waxaa mar qura la arkay ciidanka markaasi milatariga Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka oo dab qabadsiinayo, iyaga oo markaasi basiin ku bilbilayo dhulka hawdka ah. Sawiro iyo muuqaalo goobta laga soo qaaday waxa ay muujinayaan ciidanka oo garabka ku wata laba talanyaal basiin ah, halka kuwo kalena ay markaasi weeraro bambaanooyin ah ay ku qaadeen dhulka hawdka ah. Dhulkan hawdka ah ayaa waxay adag tahay in markaasi la galo ama la arko cidda ku jirta, maadaama geedaha ay yihiin kuwo si aad ah u baxay. Ciidanka milatariga Soomaaliya iyo kuwa xaq u dirirka deegaanka ayaana halkaasi muddo fog waxa ay ka wadaan howlgallo culus. Ciidciidka waxaa markaasi horey u gaaray xubno badan oo uu qeyb ka yahay taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Sare Dayax Cabdi Cabdulle, madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe, gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meyre Makraan iyo mas-uuliyiin kale. Ilaa iyo haatan lama oga tirada rasmiga ah ee ka tirsan kooxda Shabaab ee markaasi halkaasi lagu go'doomiyey, islamarkaasna marka hore kasoo gudbay dhanka webiga. Geesta kale, ilaa iyo haatan lama oga duqeymaha iyo weerarada tooska ah khasaaraha lagu gaarsiiyey kooxda, marka laga tago in dowladda Soomaaliya dhowr jeer oo hore ay tilmaamtay in xubno badan oo ka tirsan kooxda Shabaab halkaas lagu go'doomiyey, sidaas oo kalena weeraradii iyo sidaas oo kale duqeymihii ugu dambeeyey markaas khasaare lagu gaarsiiyey. Ilaa iyo haatan ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay taliska milatariga Soomaaliya, dowladda federaalk Soomaaliya, maamulka Hirshabelle iyo kan gobolka Shabeellada Dhexe oo ku aadan dabka saaka ciidanka milatariga Soomaaliya iyo kuwa xaqudirirka deegaanka ay markaasi qabadsiiyeen deegaanka Ciidciidka Jimbilow ee dhaca gobolka Shabeellada Dhexe, isla markaasna u dhexeeya Cali Fooldheere iyo Mahaday, iyo sababta rasmiga ah ee markaasi ka dambeysay in ciidanka halkaas dab ay qabadsiiyaan. Balse wararka, warbixinada, xogaha iyo barnaamijhaadka kusoo kordha halkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa haddii Rabbi uu karaal noqdo. Haddii ay tahay booqashadaadii kuugu horreysay ee YouTube-keena, aan ku xasuusiyay inaad subscribe saarto, gambaleelka aad furato, si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaha iyo barnaamijhaadka halkan aan kuugu soo gudbino. Qaybta hoose ee commentiga noogu reeb oorahdaada kaaga aadan wararka iyo warbixinada aan kuu soo gudbinayno. Muuqaaladeena sii sheergaray oo asxaabtaada la wadaag si mar weliba ay u helaan wararka, warbixinada, xogaha iyo barnaamijhaadka halkan aan kusoo gudbino. Mahadsani daawaday, halkan waa Madasha Wararka.